Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaama, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtaan, soo dhawo ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, ma tahay hooyo xaamile ah? Ma tahay inay ka faa'iideysato alaabaha quruxda badanna? Ma tahay inaa adigo gurigaaga joogto aad ka faa'iideysato? Insha Allah videoga ku dhaafin bilaab ilaa dhammaad, insha Allah. Dhagta kor u hayo. Maasha Allah, videoga waxaa ugu talagalay abaayo joogto Muqdisho. Maasha Allah, adigana ka faa'iideyso, waxaa laga yaabaa inuu wax ka anfacaan, insha Allah, haddii alaabta ku qanciso. Insha Allah screenshot ka qaado sida abaayadan oo kaleente. Maasha Allah, ugu horeyntii hooyada markay dhasho maxay u baahan tahay? Hooyada markay saas u dhasho alaabtan ay u baahan tahay, ma fahamteen? Ilaa beebiga markuu soo baxo, ya beebiga markuu soo baxo wuxuu u baahan yahay alaabtii lagu qaban lahaa, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Kaamidada fiican idinkugu dhaweynaya. Maasha Allah, alaabtan bilaaba idinkaga bilaaba. Ani wax inaa furfuro maaragta waaba iska jeclahay, waayo waxaa jeclahay in adoo meeshaad joogto ku qanciyo. Maasha Allah, waa ujeediin alaabtan aad iyo aad ay u qurux badan tahay, waa ujeediin sharxaadiisana waa jawi degan. Hadda wiilaa loo adeegaa, ma fahamteen? Wiil aa loo adeegaa. Maasha Allah, fanaantan koob dheh. Maasha Allah. Maasha Allah, tan waa fanaanadii labaad ee dharka ay wateen. Waa surwaal, waa ujeediin dharkan aad u jilicsan yahay. Haddaad leedahay dharka talow Muqdishoa joogtaa, dharkaa Muqdisho maxaa loo wada das leedahay, dharkan ma cuslo, culeys ma ahan, waa dhar fiican oo maasha Allah aad iyo aad soft u ah. Marka maasha Allah tabaarakallah, cunug marka oo yani caloosha ku jirana waxaa og tahay inuu meel yaro qandacan ku jiray. Markuu adduunka imaadane xoogaa yani inta maalmaha oo la qabsanayo wuxuu u baahan yahay xoogaa kaliil inoo helo. Maasha Allah, dharkan wuxuu siinaa cunuga kaliil oo siinaa, maasha Allah, sidii inuu caloosha ku jiro camal. Maasha Allah, mana gubaayo. Waa ujeedin, waa surwaalkii labaad, isagana iskaashadiisa ku dhagan ama sugiskiisa, qof walba siduu u yaqaano. Waa kan surwaal saddexaad waaye. Kan waxaa u geli kartaa fanaanad gacmo dheer haddii ay haysatid, waa ugu geli kartaa oo waxay ka caawinaysaa gacmaha. Inta kaleente maasha Allah wuu diyaarsan yahay, ma fahamteen? Maasha Allah, dharkan aaday u badan yihiin. Kan waa sogsaanti gacmaha loo gelinayay, sidoo kaleente golofiskii, koofiyadii loo gelinayay, kii halkan loogu xiraayay dhareerka. Maasha Allah, bustadii ya waa cunug markii loo libiso wuxuu u baahan yahay maaho busto yariso dhab loogu soo siiyo. Tan waa bustadii oo ilmaha loo gelinayo. Maasha Allah, waa ujeediin. Kana busto yariso koofiyad la waaye, cunug saana u gelinaysaa. Saasaa ugu gelinaysaa, waa ku duuduubaysaa, ma fahamteen? Saasaa ugu duuduubaysaa, ileen hadda ani waa weynahay. Markaa saas ugu duuduubtid, dhab aa ku siinaysaa, cunug dhiiw uu noqonaa. Haddana xargariisoo wataa oo lagula xiraayo, waa ujeediin, oo shabafe ah xargaasoo wataa. Marka cunuga markuu sii oo u dulduloomin, yacni markuu lugaas markuu dhaho, waxaa laga yaabaa inuu oo dharka ka taga ma aho, laakiinse markuu bustada ku jiro, bustada ku xiran yahay, waaba isku dhamaataba. Asxaabta qaaliga, ma rabi inaan video idinku dheereeyo. Maasha Allah, waxaa kale inta u baahan tahay, maasha Allah, waxaa kale inta ugu faa'iideeya abaayadan waa maryihii oo ilmaha dharbo. Xilliga hore waxaa baatiyaasha dulufyaasha ilmaha lagu qaban jiray, laakiin haddartan maasha Allah alaabtana ilmaha loo keenay, ma fahamteen? Si ha looga faa'iideeyo ciyaalka. Waa ujeediin, maasha Allah, alaabtan quruxda badanaa loo keenay ciyaalka. Waa maryo fiican waaye, ilmaha ku qabanaysaa, gacantaada cunug way qabanaysaa maaho, alaabtana ku qabanaysaa. Waxa waaye waa kalara aan kala dhicin waaye. Maasha Allah, ani maxay igu taqaaniin asxaabe? Ya dooqayga kasoo sheekay asxaabta, asxaabta, asxaabta. Dharkaan anaa xulay. Marka dharkan waa dooqayga, aniga dooqayga waaye, anaa laysoo xil saartay. Waxaa la yidhahay aniga sawir sawir iyo wax dhan kusoo diraayo, adila kusoo xil saartay, beebigayga wiil waaye. Marka insha Allah adila iisoo adeeg dooqaaga maaragtay aaba ka helay, ma ka hesheen?
Marka maasha Allah, maadaama abaayadaas dooqayga ay ka heshay, way mahadsan tahay, idinkana waa mahadsan tihiin. Maasha Allah, dooqayga haddaada ka helin xatee qasab ma ahan, dooqaaga waad ka helaysaa. Channelka alaab badana ku jirto, dukaanka alaab badanaa taalo, insha Allah waad arki kartaa. Marka maalin kasta wax laga soo duubaa. Marka hadda laba xabaa idin furay, colorka kaleento waa sidaan, kan kaleento waa sidaan. Marka maasha Allah, aad u qurux badan yihiin wax dhan. Cad la tuuro ma lahan, cad la tuuro iyo ceeb labo ceebba looma helo, maasha Allah. Haddana alaabtan oo kaleeto ujeedin, waa alaabta ilmaha bambasta celinaysay ama xafaayadda, qof walba siduu u yaqaano. Marka ma fahamteen? Maasha Allah, alaabtan waa alaab hee hadda wiil ahoo khatar eh, khataros eh waa, maasha Allah. Waa ujeediin kan kanoo kaleeto cadaan plain ah waaye. Dadaan plain ka helin waa jiraan, dad plainka cadaan cadaanka iska jecel way jiraan, maasha Allah. Colorkan oo kaleeto ujeediin gariijo waaye amba grey, qof walba siduu u yaqaano. Kanoo kaleeto waa cadees iyo grey isku darsan. Kaamirada waxaa laga yaabaa inuu cadaan kaaga dhigto, laakiin cadaan maahan, waa kasaa kugu soo dhabeeyey, maasha Allah. Kan waa navy blue ama blue mari, qof walba sida u yaqaano. Kan waa blue calan ama blue iska dhexaad ah, tiq saaid maahan, laakiin aad u qurux badan yahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Video waa socdaa. Alaabta ilmaha qandhada iyo caburka iyo adduunka looga ogaan lahay waa kana, waa ujeediin. Isagoo alaabtan waxaa haynaa isagoo waaweyn iyo isagoo yarisa. Hadda kan waa kii waaweynaa, waa ujeediin asxaabta qaaliga ah, isha macalinkeedii ah. Waxaa kaleente busada ilmaha waa loo hujiyaa waana loo goglaa, ma fahamteen? Hadda abaayadan hal xabaa uga dhigay, soo qaaray haysataa, ma fahamteen? Alaabta qayb kamid ah way haysataa, fahamteen? Maasha Allah, ilmaha waa loo hujiyaa oo saasaa gab loogu siiyaa. Qaybta dambaa laga saaraa. Haddii oo cunug hurdo, wuxuu dareemaa culeys, wuxuu dareemaa, wuxuu isleeyahay hooyada ayaa ku hayso, ma fahamteen? Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa kaleento meesha ka maqneen, asxaabta qaaliga ah, bustadii ilmaha loogu qaadayo isbitaalka markii talaalka loo qaadayo kaleento, ma aragtay? Alaabtana dhab lagu siinaa, ya alaabtana dhab lagu siinaa markii talaalka loo qaadayo kaleete, maasha Allah waayo, ujeediin ya tanna dhab iskugu bagabo, ya ma fahamteen? Alaabta talaalka loogu qaadayo waa maasha Allah, idan buluug waaye. Caawa waxay ka shidan tahay videoga dhan buluug buluug, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaa kaleento meesha ka maqneenin masaasadihii ilmaha isku jurjuray, waa ujeediin. Iidane meesha wax ka maqan malaha, wax laga soo tegay malahan. Waa kii alaabta lagu sii lahay masaasada, ma aragtay? Ilaa qaaxada uu soo nadiifiyaa ku dhah kan, ma fahamteen? Ilaa qaaxada uu soo nadiifiyaa, ya maasha Allah. Waa ku jeedin seeskan waa seeska xoogaa, maasha Allah. Waa ujeediin, waa masaasadii alaabta lagu dhaqi lahaa, waa seeska xoogaa roonaa, waa seeska kale oo marka beebiga dhashto saas wax loogu siinaya isagane, maasha Allah. Ujeediin alaabtii oo dhan waa masaasada roon. Hadduu cunuga weynka ama seera xatee kana ku siisan kartaa, ileen waxaa kusii taalo kaleete dhac ilaa haddana dhaca kusii taalo. Labadan yaryar beebiga riska u dhaafanaysaa, kana mid ka weyn hadduu kuu joogo intuu kaa masiir lahaa tanaa ku siisanaysaa. Qaadooyinkeeda wataan meesha dee wax ka maqan mala, asxaabay. Soo yaa cadee, insha Allah qof walbo alaabtan ka hesho way ka heli kartaa dukaankeena, insha Allah. Screenshot ka qaada, lambarka meesha ayuu saaran yahay, waadna la soo xiriiri kartaa. Waxaa kaloo meesha ka maqnaynin, wax kasta waxaan jeclahay inaa idiin furo weliba hortiina, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Abaayo alaabta intay gaaranaa furfuraayo, waayo idinkaa idinlaga faa'iideynaya maaho. Se ayadaba waxay kasoo faa'iidaystay video aa dhigay maaho. Marka saas darteed waxa waaye qof walba qofka kale intaa loogu sii faa'iideeyaa, maasha Allah. Hooyo walba xaamileena Ilaahay u fududeeyo, hooyo walba umul ahna umushiis xambaaratay, maasha Allah. Alaabtan waxay kaa caawinaysaa inay caanaha markaa banaanka aadeyso, markaa martiqaad aadeyso, markaa waxaa ku dhahay oo isbitaalka oo kale inta aadeyso, Hadduu cunugaaga, maxaa la dhihi jiray, oo caani iyo wax ku cabo, alaabtana ugu faa'iidaysanaysaa. Laba masaas ku jirto, maasha Allah. Waa ujeediin, laba masaas ku qurux badan, maasha Allah. Marmarka qaar waxaa soo gasho mid pink iyo mid blue ah, maasha Allah. Abaayadan aad ay u nasiib badan tahay maadaama wiil ay dhalayso, maasha Allah. Kana blue u noqday, kana wuxuu u noqday caddaan, maasha Allah. Inta badan aniga kama warqabo, ilaa afur mehe kama warqabo. Waa kambaniga siduu noogu soo xiray noogu xiran tahay, maasha Allah. Laakiin nasiibkaaga muxuuma ku leeyahay, insha Allah mana xumaa doono. Waa ujeediin, alaabta dhan waa iskugu match gareysaa ma. Marka maadaama alaabta dhan aan iskugu match gareeyo oo kulli buluug uga dhigay, waxaa kaleeto meesha noo yaalo sariirta ciyaalka oo labada dhinac laga qabanayo. Waa idiin furfuri jiray, laakiin hadda videoga lagu dheeraanayo, maasha Allah. Waa ujeediin, waa sariirta cunuga lagu ridaaye. Labadaas xarigay leedahay, saasaa loogu qabsanaysaa. Haddaa rabto qolka fadhigaa la imaan kartaa, haddaa rabto qolka jiifka beebigaas saa ugu qaadanaysaa, ma fahamtay? Joodari aad u xooganna way wadataa, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Waa ujeediin, meesha saa u dhisaa sii naqatay, maasha Allah. Waxaa kaleeto meesha ka maqnaynin sigsaantii. Waa ujeediin, asagana hal box waaye, maasha Allah, amba hal darsan, qof walba sida uu yaqaano. Waxaa kaleeto meesha ka maqnaynin alaabta ilmaha loogu tirtiraaye. Kan xabadaa ka baxsanaysaa, cunuga biyaha uu taabanaysaa. Ilmaha markay dhashtaan waxay ku dhashtaan wasaq, wasaqay ku dhashtaan. Marka wasaqda dhan ay ka nadiifinaysaa, maasha Allah. Taas way kaa caawinaysaa, ka faa'iidaysaa ku leeyahay. Waxaa kaleeto meesha ka maqnaynin garamadii, maasha Allah. Waa ujeediin, garamadana waa ujeediin, waa kuwa originalka ayagane, maasha Allah. Saddex kalaray ka kooban yihiin ayagane, haabdarsana uga dhigay. Ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Hooyada markay dhasho, sidaa ogtihiin, hooyooyinka inta badan waxay ka fooshtaan dhabarka. Haddii xatee dhabarka ay ka foolanin, hooyada muddo badan ay culays soo waday. Markay cunuga beebigana siinayso, ma rogrog ma karto mar kastaba. Sida hooyada oo dhibaatada ku ah waa dareemi kartiin. Hooyo walbana waxa waaye alaabtan waxay ka caawinaysaa beebiga inay naas ku siisato, maasha Allah. Hadda waa kana warqadiisa, yani waxaa idinka tusayaa hooyadii oo naaska haysato, maadaama ay dhahdeen sawiradii naga jooji oo sawirada idinka yareey. Waa ogtihiin, maalmahan sawiro saas idinkuguma soo saaro. Sheeg inaan idin tusayo nigaga hadla ay u badan tahay. Haddana waa kan barkintii, waa barkintii ilmaha kor loogu soo qabanayay, maasha Allah. In badan waa idiin soo geliyey, haddana abaayadana ugu darayaa oo videogay ku jirtaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyo walba oo dhabarka ka foolatay ama hooyo walba oo xaamilo ah oo dhashay, alaabtan way caawinaysaa. Tartiib ee cunugaada ugu siisanaysaa naaska. Waa ujeediin, alaabta haddaba kor inuu cunugu soo qaadayso, maasha Allah, aaday u caawinaysaa. Waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso, maasha Allah. Abaayo waa ujeediin, meesha dhan maxay noqotaa kula dhiiw ay noqotay, way buuxsantay, ana ila soo sinmatay, maasha Allah. Abaayo waxay kaleento inay soo dalbatay markii, maxaa la dhihi jiray, umusha ay tahay. Hooyada markay umush tahay waxay u baahan tahay shaaxan, waxay u kordhinayaan caanaha, maadaama hooyooyinka inta badan ay dhahaan caanahayga way yaryihiin, cunuga naaskayga ma caawin karo, ma kaafin karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan haddii aad istimcaashid, insha Allah, naaskaada wuu ku kaafin doonaa cunugaaga, maasha Allah. Zaaid ayna kugu caawinaysaa biidnillahi kariim. Oo abaayooyin badana baroobeeyeen oo naasahooda caanaha maasha Allah u noqday. Shaaxan baroobe, waxaa ku darsan kartaa sida shaax cadays oo kaleenta. Markuu ku diyaarsan yahay laba qanda ku darsanaysaa. Haddii uu ku diyaarsan yihiin caano ah qasatane, waa ku darsan kartaa caano yaroo qandacan, maasha Allah. Waa ku labanaysaa, kadib waa cabaysaa, insha Allah. Caanahana way ku badin doontaa biidnillahi kariim. Waa ujeediin, insha Allah. Haddii aad jeclaatay, screenshot ka qaado, nagu soo celi biidnillahi kariim. Waxay kaleentay abaayo ee naga qaadatay, hooyada markay dhashay wasaq badan iyo xoogaa jirko iyo waxyaabay dareemaysaa. Marka maasha Allah, abaayo waxay kaleento naga soo dalbatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyada oo umusha way caawinaysaa alaabtan. Waa huwey cream, maasha Allah, oo face ah, waa huwey cream oo jirka ah, maasha Allah. Duudsha, qoorta, meel kasta, lugaha, gacmaha, meel kasta jirkaada kamid ah, maasha Allah. Wasaqda wuu kaa daadinayaa. Hubi, waa la hubaayo, adna hubi, maasha Allah. Waa la hubaaye, adigana hubi. Waa la hubaaye, adigana hubi, insha Allah. Waxaa idin leeyahay, maasha Allah, hooyo walba xaamile ah Ilaahay ha u fududeeyo. Hooyo walba umusha leh Ilaahay umushiis xambaaratay Allah ka dhigo, ido beebidaas wadato, maasha Allah. Ahdaan idin salaamaya. Hadda waxba idinkama ilaawin, soo ma? Maasha Allah, kul waa idinkaga faa'iideeye. Hooyada umushadana labada shay iyo shaygaan intaana ku leedahay ayadana yah beebigeeda wax badismaaho.
Ayada alaabta isku yareysay dhib malahan, markale intay qaadanaysaa ayadana waxay u baahato biidnillahi kariim. Laakiin intaan muhiima u yihiin, waayo kana caano u badinaya, kana wasaqda ka nadiifina, soo maaha? Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Waan idin jeclahay meel kastoo adduunka joogtiinne, nabad ku waara. Alaabtan wasaqday nadiifisaa, haddii aa umul tahay iyo haddaa aroos tahay ha u kala harin. Maasha Allah, waa ujeediin, waa maasha Allah kareen aad iyo aad u fiican waaye, ma fahamteen? Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan aa idin leeyahay. Waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.